Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo dhowaan xilkaasi si rasmiya u wareejin doonta, ayaa shirar la qaadatay qaar ka mid a safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Sida lagu faafiyey maanta qoraallo kala duwan oo lasoo dhigay baraha bulshada xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay kulan la qaadatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Axmed Juma, waxaana ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay sii wadida taageerada caalamiga ee Soomaaliya iyo sare u qaadidda xasiloonida siyaasadeed iyo amniga. Sidoo kale waxay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey kulan la qaadatay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktas, kaas oo looga wada hadlay iskaashiga caalamiga ee lagu taageerayay dadaalada dowlad dhiska iyo nabadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka wada hadleen dhinacyada iskaashiga ee u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Turkiga. Sidoo kale wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay safiirka dowladda Sweden, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku qotoma taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya, sidoo kale isbedelada gobolka Geeska Afrika, halka sidoo kalena kulamo noocan oo kale ah ay la yeelatay diblomaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kaloo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay la shirtay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha xilligan ka taagan gudaha dalkaasi Soomaaliya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xasiloonida iyo ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Haweeneydan wakiilka waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shaqada ay ka haysa Soomaaliya soo afjari doontaa 31-ka bisha May ee sanadkan 2024-ka, iyadoo xilkan haysay muddo sanad ah oo ka bilaabmaysay bishii May ee sanadkii 2023-kii. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.